Waxaan sheekha weydiinayaa su-aasha ah: gabar ayaa waxaa ka tegay sawjkeedii 6 bilood ka hor ayaana ugu wardambeysay raq iyo ruuxba. Reerkii uu wiilkaas ka dhashayna gabadhii ma biilaan oo biil ma siiyaan muddadaas uu maqan yahay ninku. Marka gabadhaas ma iska fasakhi kartaa ninka, yaase ka fasakhaya?
Haweenka marka la guursado, dumarka xuquuq bay leeyihin. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Xuquuqday leeyihin waxaa ka mid oo xaasku leedahay in la biilo, la masruufo, in marashadeeda ay hesho, inay hoygeeda hesho, inay xuquuqdii gogosha hesho. Hadday xuquuqdeedii sawjiyada weydo oo ninku dayaco ama isaga tago, xaq bay u leedahay inay furiin dalbato. Hadday taa ku guulaysan weydana, xaq bay u leedahay inay maxkamad sharciga tagto oo ay maxkamadda sharcigii baadhis samayso, kadibna ay go'aan ka gaadho sidii haweenaydan ama xaaskan dhibka looga dulqaadi lahaa. Leanna sax ma aha haweenaydu inay ninna ku magacawnaato, ninna aana ahaato, inay xidhnaato, nin magicii u xidhnaato, haddana ayna xuquuq ku haysanin, calafkeedii kalena laga xidho. Idraar waaye, idraar waay, ta shareecadu diiday waay. Dhibna looguma talagelin guurka iyo calaaqada zawjiga, looguma talagelin in laysku dhibo, ee waxaa loogu talagalay in laysku anfaco, lays-intifaacsado. Saas daraaddeed haddii ninku uu xaaskiisa xuquuqdii ku lahayd ka weydo, wayna u sabri kartaa. Hadday rabtana furiin bay ka dalban kartaa, hadday weydana maxkamad sharciga tegi kartaa. Yaa fasaqi kara waaye? Fasaqu waa xugum u baahan awood. Waxaa fasaqi karta maxkamad sharci oo awood leh. Haddayna maxkamad sharciga markaa jirinna, meeshaasi muslimiinta degan cidda awoodda u leh howlaha noocaas oo kalea fasaqi karta. Maala muslimiinta waddamada gaalada ku nool oo kale, qurbaha ku nool oo kale, maraakista islaamiga ah ee muslimiinta diintooda matasha iyo culimmada arrinta noocaas oo kalea u xil saaran ayaa booskii maxkamadda ku jira. Ayagaa kiisaska noocaas oo kalea marka go'aan ka gaadhi kara. Waxaan la oggolayn oo khalad ah, waxaan la oggolayn oo khalad ah in masalada fasaqu ay noqoto mas'alo lagu kalax tago, wadaad kastoo meel jooga uu yidhaahdo xabaan fasaqaya, sida marar badan dhacda. Wadaaddo waxaa jira meelahan duurka ku jiro, intay meelo yar xafiisyo yar samaystaan waxoogaagooda yarkaana qaata, islaamahana fasaqa u qora, waraaqay iska haystaan. Meeqaad bixinaysaa? Haa, intaasaan bixinaya. Ma baadhin, kama baaraan degin, ninkii ma raadinin, awood uma laha, hawshiisii ma aha. Khalaas, waxoogaagiisuu qaadanayaa, waraaq fasaqana waa qoraya. Waxaas wax jira maaha, waxaase wax jira maaha. Wadaadkanna ma laha. Wadaad kastoo masaajidtooga ama fatwoodana qadaa ma laha. Masalada la yidhahdo fasaq ma laha. Fasaqa waxaa iskale jiha khaasa. Jihadaasina markay qaadanayso go'aanka fasaq oo xadhigga ay goynayso, waxaa laga maarmaan inay kiiska baadho oo ayna haweenayda hadalkeeda keliya go'aan ku qaadanin, oo ay ka baaraan degto, caddaymo raadiso, ninkii haddii la heli karo la xidhiidho, wakhti siiso, markaa kadib ay go'aan qaadan kartaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 584aad, sheekha waxaan weydiinayaa: qofka waalan waan aragnaa adduunka markuu joogo inuu rafaadsan yahay, aakhiro marka la tago muxuu noqonayaa xaalkiisu?
Ruuxa waalan waa dhowr nooc, xukumkiisu uu kala baxaya. Hadduu yahay ruux muslim ahaa oo Ilaahay rasuulkiisa yaqaanay oo cibaadaysan jiray, waajibka gudan jiray, kadibna waashay, waalidiina ku dhintay, ruuxaasi wuxuu la mid yahay muslimiinta iyo mu'miniinta unbuu la mid yahay oo jannaduu galaya. Intii uu miyir qabay oo uusan waalanin.
Camalkii saalixa uu la yimidna waa laga aqbali, wixii dembiya uu muddada galayna waa loo qabsay haddaan Ilaahay cafinin. Ama muddadan dambe uu waashay waxba looma haysto, waajibna ma saarna, wax dembiyana loo qori maayo. Kaasi marka waa muslim, muslimiinta kale buu la mid yahay aakhare marka la tago. Midka labaad gaal buu ahaa, wuu qaan gaadhay isagoo gaal ah, qalinkaa fuulay, mas-uuliyaddii baa fuushay, kadibna isagoo gaaloo weyn buu waashay, waalidii buu ku dhintay. Kaasina gaaladuu la meel yahay, gaalada yuu la meel yahay. Waalidan dambe uu gadaal ka waashay waxba u tari mayso, maxaa yeelay mar wuxuu soo maray uu caqli lahaa oo wax garanahayay oo qalin ku saarnaa oo uusan iimaan iyo islaamnimo la imaanin, waajibkii diintana uusan gudanin, soo maaha? Kaasi marka wuxuu la mid yahay gaaladuu la mid yahay, waalidan dambena cudurdaar u noqon mayso. Midka saddexaad wuxuu dhashay, markuu dhashayba wuxuu ku dhashay caqli la'aan, ama intuusan qaan gaadhin buu waashay oo qalin fuulin. Kaa waa la kala qaadayaa marka, kadibna waalidii ku dhintay. Waxaa loo kala qaadayaa labadiisa waalid maxay ahaayeen. Hadday labadiisa waalid muslim ahaayeen ama midkood muslim yahay, waalidkii baa la raacinayaayo xukunkooduu qaadanaya, macnaha jannaduu gelaya. Carruurta yaryarkee yaraanta ku dhimata waalidiintoodna muslimka yihiin ayuu kaluu la mid noqonaya. Waa kee baan nidhi? Waxaan nidhi waali maba intuu dhashayba suu u dhashayba miyir ma yeelanin, caqli iyo maanna ma yeelanin, ama wuu ku dhashay caqli la'aanta, ama meehee intuusan qaan gaadhin buu waashay, siduu u waalaabuu ku dhintay. Labadiisa waalid hadday muslim ama midkood muslim yahay, xukun muslim buu leeyahay, jannaduu gelaya. Hadday labadiisii waalid gaala yihiin, markaas muxuu noqonayaa? Caqli la'aan buu ku dhashay, ama intuusan qaan gaadhin buu caqligii lumiyey, labadiisii waalidna gaalay ahaayeen. Kaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Khilaaf baa ku jira kaa isaga. Sida saxiixa min aqwaali cilmina waxa weeye maalinta qiyaamada dadka la imtixaanayuu ka mid noqonaya. Imtixaanka natiijada ka soo baxda unbaa cadaab lagu geyn ama janno lagu geyn. Sida uu tilmaamayo xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, afar ruux baa maalinta qiyaamada la imtixaani doonaa, xujay la imaan doonaan. Ruux dhagala'aan ku dhashay oo waxbaba aan fahmayninba, iyo ruux ku dhashay axmaqnimo, caqliba kuma dhalaninba. Ruuxa saddexaad waa ruux ay diintu soo gaadhay isagoo duqoobay oo da'ah, waxba samayn karin. Ruuxa afaraadna waa ruux ayna diinba gaadhinba, ahlufatra waa wax diinaba ma gaadhinba, mama maqlinba kitaab ilaahi iyo rasuul iyo mid ma maqlin, saasuu ku dhintay. Afartaasi maalinta qiyaamada ilaahay agtiisa xujadayday la imaan doonaan, mid walba xujadiisu keensana. Allow maxaad ii cadaabi, dhagala'aan baabaad iga dhigtay, waxba ma fahmaynine. Allow caqliba ma lahayna, seed ii cadaabi. Diin aad leedahay ima soo gaadhina, seed ii cadaabi. Soomaalit anoo da'ahon waxbaba garanaynin baa ii timida, maxaad ii cadaabi. Nin walba xujadiisu keensanaa. Kadibna Rabbi waa caadil eh, cadaabka geeya dhihi maaye, wuu imtixaaniyo. Waxaa la leeyahay haddii rasuulkayaa idiin imaan lahaa adduunka maxaad samayn lahaa? Waa rumayn lahayd. Haye hadda anaa idin amraye, rumeeya oo iimaanka qaata. Oo see lagu qaadanaa? Ma aha uun iska rumeeye ma ahee, waxaa la samaynaya dab baa loo shidaya, wax dab, suuro dab leh. Markaasaa la leeyahay amar qaatoo amarka alloo galaa la dhahaya. Kii adduunka haddii kitaab ilaahay rasuul soo gaadho rumayn lahaa, amarkaa Rabbi buu qaadanayaa, wuu isku tuurayaa. Allah ii amray soo maaha, dabba ha ahaadee waa gelaya. Meesha dab ma ahee, waa imtixaan.
Kadibna kaasi waa amar qaatay. Adduunka haddii wax u imaan lahayn uu amar qaadan lahaaye, jannaa la geynaa. Hadduu isa soo taagoo yidhahdo ma dab baan geli karnaa, see baan dab ugu dhacaynaa, ma dab baan la geli karaa? Kaana waxa weeyaan bimacnaa adduunka hadday wax soo gaadhi lahay saa unbuu isu geejin lahaa oo madax adaygi lahaa. Imtixaankii waa ku dhacay, isagana naartaa la geynaya. Marka dadka axmaqaa, dadka caqliga lumiyey, ka rooxaasoo kale ah, sidaasaa loola mucaamaloonayaa. Axmaqoo kale weeye sida xadiiskaasi tilmaamay, halkaasaa la marinaya kaa isaga waa la imtixaani doonaa. Marka majnuunka waalan ama ruuxa caqliga aan lahayn afartaa qaybood buu u kala baxayaa. Aakharo xaggee la geynayaa su-aasheedu hadday timid, wallahu aclam.